Marka go'aamada ka soo baxa maxkamadaha, shaqadoodii way soo dhammaysteen maxkamaduhu, waxaa dhiman waa fulintii oo ah waaxda fulinta inay fuliso markaa go'aamada oo xukuumadda dhammaaday ay fuliso. Marka waxaa laga rabaa waaxda fulintu inay dee go'aamada maxkamaduhu ay ka soo shaqeeyeen ee finalka noqday inay fuliyaan. Waa lagu wada cadiban yahay, weli waa la iswada haystaa, weli dhibaatadii carqaladii halkay taaganto. Qofkii markii laga gar helay dee wuxuu leeyahay haddaba kaalaga qaad leeyahay, halkii buu kaa taagan yahay haddii aan la fulin. Fulintana xukuumadda. Qodobka kale ee da'yarta, iyadana dee maxkamadaha iyo garsoorku shaqo kuma laha. Da'yartu markay sharciga ku gafto, maxkamaduhu way soo xukumeen, laakiin meeshii lagu xidhayay ee lagu haynayay waxaa la dee xukuumadda laga sugay xabsiyadii loo sameeyo. Waxaan ognahay xabsiga weyn ee Mandheera inuu leeyahay qayb carruurta lagu xidho, laakiin kuma filna. Waxaa se dhowaan la dhammaystiray xabsigii Majacaseeye ee gobolka Saaxil, degmada Berbera ku yaallay. Waa la dhammaystiray, laakiin waxaa dhiman howlgelintiisii. Waxaan markaa leenahay oo aan soo jeedinaynaa in la dhammaystiro howlgelinta oo xabsigaa in la howlgeliyo. Xabsi weyn oo aada u qurux badan, waagii hore uu jiri jirayoo dowladihii hore ee Soomaaliya soo marayba dee dadka da'yartaa oo iskuul buu ahaayo, xabsi buu ahaayo, beeruu ahaayo, baaxad weyn dhul badan buu ku fadhiyo. Waa maca iskuulkii iyo waxbarashadii oo loogu talagalay. Marka xabsigaa imika dhismihiisii waa la dhammaystiray, hase yeeshee waa la howlgelin, una howlgelintii baa u hadhay. Waxaan rajaynayaa iyadana in la howlgelin doono dhowaan dhowaan. Haddaan labadaa qodobo hoos imanayay ajandaha qodobka garsoorka haddaan sidaa uga hadlay oo aan fulintii ay maaragtay mas-uuliyadda ay leedahay, waxaan ku yaro darayaa si guud inaan arrimaha garsoorka in yar inaan u taabto, gaar ahaan weliba laba kalfadhi oo hore oo halkan golaha guurtida oo markaan soo dhaafnay ayaa dooda golaha waxa ku soo noqnoqonaysay xeerarka maxkamadaha yaalla ee maaragtay dee aynu isku xukunno oo dee aynu qaran ahaana qaadanay, distoor ahaana inoogu jira inay Somaliland ku sii dhaqanto xeerarkii hore inta laga samaynayo xeerarka wixii aan shareecada Islaamka ka hor iman. Xeerarkaa waxaa ka mid ah, say wada ognahay, civil codeka iyo criminal codeka. Civil codeka iyo criminal codeka haddaan ku kala horeeyo, xeerka madaniga waxaa la sameeyey 1972, 1972-kii. Dowladdii markaa jirtay ayaa waxay u dirtay niman khubaraha inay soo sameeyaan xeerkaa civilka. Kadibna waxaa la soo turjumay xeerkii Masar. Masar baa laga soo turjumay, waa waddan Islaama. Sidaasay markaa Soomaaliduna ugu dhaqantay, waana xeer aad u wanaagsan, waanaynu ku dhaqannaa ilaa iyo maanta. Wax shareecada Islaamka ka hor imanaya oo dee weynana ma jiraan, maadaama uu waddamo Islaamka markii uu asalkiisii horena culimo Islaam waa samaysay. Intaa markaan ka gudbo, markaan stage oo kale markaan imika anu taaganahay, dee qarankana aan matalo waa muraayad. Muraayadda waxaanan dee munaasib ahayn haddaan kaga hadlo, dee waxa weeye mujtamaca ayaaba dee xukumaya. Waxaa dhowr jeer halkeena ka baxday inay mudanayaal yidhaaheen qodobada dib soo eegista kiisku markuu marayo darajada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad waa xeerka madaniga ah, darajada afraad ee dib eegista waa qaladaha laga saaro, mudanayaal baa horuyimi. Waxaan leenahay ma aha qaladba. Dib eegistu waxay ka mid tahay chapter ka mida chapterka substantive lawga maxkamadaha yaalla isku xukunno. Waxa uu ka mid yahay dib eegista qaybta ciqaabtu waa buugbuugga afraad. Dib eegista ku jirtaana waxa weeyaan waa halka ugu dambaysa ee lagu dhammaystiro cadaaladda, ee cadaaladda ugu dambaysa inta ibnaadamka halka lagu gaadho wey. Maxkamaduhuna ma samaysan cid.
Kumay darin ee waa xeerarkaa lagu soo dhaqmayay intii ay Somaliland jirtay iyo Soomaaliya, duniduna ay ku wada dhaqanto, waana xeer caalami. Qodobada 237, 238, adigu 66 qodob oo ka mida xeerka ayaa waxay ka hadlaan fulinta iyo dib-eegista. Waa 66 article weeyaan. Markaa wuxuu qof samaysan karo maaha, cidina ay ku dartay, maxkamaduna may samaysanin, waa xeerarkii maxkamadaha inoo yaallay. Sidaa daraaddeed dee waxaan leeyahay, wax aanad la soo daraasaynin haddaad stage haddaan isla soo taago, dee waxay ka turjumaysaa markaa qofka aan ahayn. Criminal procedureka iyo civil procedurekuba labaduna waa sidaasoo review articleskaas waa sidaas weeye. Waxaan intaana ku dhaafayaa oo halkan ku soo darayaa maxkamadaha ciidamada. Maxkamadaha sidaynu ognahay waa maxkamadaha ciidamada iyo maxkamadaha civilka wey. Kuwa civilka waa kuwaan ka soo hadlay, waxay u qaybsan yihiin madani iyo criminal. Labadubana sidaasay u ogol yihiin afartaa derajo inay maraan si cadaaladda loogu sugo, waayo stagekay maraysaba garsooruhu khaldami karaa, way aadan. Markaa cabatinka waxaad u qaadanaysaa derajada ka sarraysa, afartaasaanay ku soo xidhmaysaa. Laakiin maxkamadaha ciidamadu waxay maraan laba derajo oo keliya. Markaa waxaan soo jeedin lahaa, maadaama qofka la maxkamadaynayaa uu yahay qof ibni aadama oo muwaadina oo eedaysana ah, si cadaaladda loo gaadho in iyagana afartaa derajo qofka civilka uu helay ee cadaaladda lagu sugayo in isagana uu helo oo la gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.